Waxaan weli bartanka ugu jirnaa barnaamijkii aadka u qiimaha badnaa ee aan ku falanqeynaynay ama aan ku lafaguraynay sooyaalka suugaanta iyo dhaxalkii weynaa uu nooga tegay abwaan Cabdibashiir Indhabuur, kaasi oo ay falanqeynayaan rag iyo dumar aqoon u leh, la soo shaqeeyey, wax badan ka og sooyaalkiisa. Halka aad kala socotaan barnaamijku waa barta Facebooka Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye iyo barteeda Zoomka. Waan u mahad celinayaa mar kale dadka martida caawa halkaa nala joogta iyo daawadayaasha iyo aqoon-yahanka mataqaana waqtigooda soo horay ee nala jooga. Markaana waxa uu yeerayaa qof aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, shaksi wadaniya, aqoon-yahana oo aad aan wada jecelnahay, aana filayo in dhammaantiin aad aad ugu farxi doontiin inaad codkiisa dhegeysataan. Shaksi ay sharaf ii tahay inaan ka wada mid ahaano ururka Laashin, sidoo kale halkaan caawa aan wada joogno. Waa Bashiir Cali Xuseen, barbaariye Bashiir Cali Xuseen. Waa qoraa, waa barbaariye, waa fanaan, waa macalin, waa qoraa. Wuxuu soo saaray buugta kala ah Bidhaamiye oo uu soo saaray 2019-kii. Waxaa kaloo jira buugga la yirahdo Darjiye Xilyaa Mudan oo soo baxay 2021-dii. Ugu dambeyntiina wuxuu dhigay, wuxuu noo qoray buugga dhiganaha caruureedka ah ee la yirahdo Ubad Bile. Bashiir, barbaariye Bashiir Cali Xuseen, aad baan ugu faraxsanahay la joogiisa. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka. Mudane, soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay, annaga dhan adigaan ku daawanaynaa.
Mahadsanid walaalkay Cabdinaasir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda fadhida goobta oo rag iyo dumar bale waa idin salaamayaa. Sidoo kaleeto waxaan halkan uga mahad celinayaa xarunta Faarax Shuuriye oo dadaal weyn gelisay isu keenidda iyo kamera dhalinta barnaamijkan aayaha abwaanka. Waan soo dhoweynayaa, waan u mahad celinaya. Anigu waxaan dhihi lahaaba oo taariikha hortey baa la yidhi, hadalkayga wuxuu noqonayaa un dabadhig noqonayaa, dad yaqaano aqoon u leh ayaa ka wada hadlay. Kaalintii faneed oo uu lahaa waxaan ku darsanayaa in yar oo aan sii dabadhigi doono hadduu Eebbe yidhaahdo. Walaalkeen marka hore Allah u naxariisto, Jannatulfirdowsa Allah ugu baaqo. Marka aan si kooban u milicsado taariikhda dhalasho ee abwaan Cabdi Bashiir, waxa uu ku dhashay gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu isaga oo yar uu ku soo bartay Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta kala duwan ee diineed, gaar ahaan ama khaasatanba naxwaha afka Carabiga. Abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur aabbihii Sheekh Maxamed Cagaweyne wuxuu ahaa gabyaa suugaanta magac ku lahaa, diintana ku fiicnaa. Abwaanka isaga oo kuray ah oo aad u yar uu Muqdisho soo galay, halkaasi ayuuna waxbarashadiisa ka sii watay. Markii ugu dambaysay abwaanka dugsigii wuxuu ka soo baxay Rogeneria la dhihi jiray. Waxbarashadu halkaas ka socotayna waxay ahayd afka Talyaaniga. Dugsiga Rogeneria waxaa lagu baranayay luqadda afka Talyaaniga, dugsigaas oo markii dambe loo bedelay Sheekh Yuusuf Alkownayn. Wuxuu ku dhow yahay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta agteeda meelaha ayuu ku yaallaa, taasoo gaarsiisay abwaanku inuu noqdo nin saddex luuqadood ku hadla marka afkiisa hooye laga reebo. Afka Talyaaniga, Carabiga iyo Ingiriiska intaba waa ku hadli jiray. Abwaanku wuxuu asaasay kooxda Heegan oo ka tirsaneyd ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kooxdaasi oo dalka aad looga wada yaqiinay, wuxuu kacaankii dalka u bixiyey hanuuniyaasha qaranka kadib markii dagaalkii 7-7 ay noqdeen horyaalka kooxaha, iyadoo uu markaa hogaaminayo walaalkeen, Allah u naxariistay, abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur. Abwaanka taariikhdiisa lama soo koobi karo. Wuxuu ahaa curiye heesaha sameeya, nuuc kasta ay sugaanta godkeeda leedahay sameeya. Wuxuu ahaa laxamiiste, heesaha uu sameeyo oo dhan isagaa sameeya laxankooda. Sidii caadadu u ahaydba, abwaanka marka uu wax laxamaynayo Waxa uu horay u sii kaxaysan jiray fannaan kabaniiste ah, wuxuuna 2 maalmood ilaa iyo ka badanba laxmada ku soo samayn jiray degmada Afgooye iyo xarun iyo tuulada la yidhahda Leego oo ku dhoweyd degmada Wallaweyn. Xilliyada munaasabadaha abwaanku waxa uu sugaantiisa ku caawin jiray ururkii haweenka Soomaaliyeed iyo ururka dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed, sida aad haddaba maqlayseen oo uu guddoomiye Salaad Cusmaan Rooble nooga sheekeeyey. Inta badan riwaayadaha uu sameeyo waxay u badnaayeen Waddani, heesaha uu sameeyo waxay u badnaayeen Waddani. Abwaanku heesaha dareen laxweedka waa ku yaraayeen, hase yeeshee laba iyo saddex wixii uu sameeyey waa ka tayaysan yihiin heesaha kaleeto oo dalka ka soo baxay. Heesaha waddaniga ee abwaanka uu sameeyey waxaa ugu caansan Hantiyay Macaan. Inkasta oo dhallinyarada yaryarka ah ee dib u qaaday ay ereyada qaar ka beddeleen, taasina ay suugaanta miisaankeeda ay qalad ku tahay. Waxaad arkaysaa mid baa wuxuu leeyahay anfi iyo dabeyl iyo baraf male dhulkeennu leeyahay. Baraf male dhulkeenna markaad tidhaahdid, suugaantii waad jebisay, qadkeediina waad ka baxday. Abwaankuna sidaa ma dhihin. Abwaanku wuxuu leeyahay anfi iyo kuleyl iyo habaas male dhulkeennu, ma aha baraf. Waa qalad la galay. Waxaa ka mid ah heesaha isku duubni, midnimo, qarannimo, arligaygow iyo kuwo kale oo ka badanba. Abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur dalkan Soomaaliyeed taariikh weyn buu kaga tegey. Dadka iyo dalka Soomaaliyeedna qalbigooda ayuu ku sii jiri doonaa. Kuwa dhalan doona xataa qalbigooda ayuu saamayn doonaa, waayo heesahan oo dhan way keedsan yihiin, mar walbana way la kowsan doonaan, jiilka dhalanaya ay la kowsan doonaan. Sidaad haddaba arkaysaan oo meel walba looga qaadayo Hantiyey Macaan ayaa weligeed loo sii qaadi doonaa. Haddii aad YouTube-ka la socotaan, Hantiyey Macaan gaalo ayaa qaadaysa, soo xafiday baa muusig ku qaadaysa oo heesaha kale ka raadsaday. Marka heestu hees dhimanaysa ma aha, weligeed way jiri doontaa, dadkuna way dhalan doonaan. Marka inta adduunyadu ay ka gadoonto way isdaban socon doonaan. Abwaanka fikirkiisu ma dhiman doono. Ee isaga waxaan leenahay maanta Allah u naxariisto. Waxa keliya uu nooga baahan yahay waa duco, aan u ducayno. Allah u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo. Intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Waa salaamayaa dadka qaarka khaaska ee fadhiya meesha. Salaad Cusmaan Rooble gaar ahaan waa salaamayaa. Luul Lulindo si gaar ahaan adna kuu salaamayaa. Dhammaan asxaabteyda waa idin salaamay. Salaamullahi calaykum.
Iga raalli ahow, Bashiir Cali Xuseenow. Kelmad yar baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhextaalkaas xoogaa entertainment ha inoo ahaadee. Dhalinyarada cusub oo haddeer nool oo adiga iyo ninka Sayid Khaliifa ma kala yaqaanin, sidaa ma la socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Okay, haye, mahadsanid.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Barbaariya Bashiir Cali Xuseen, sida aad wax noogu faahfaahisay iyo sida aad miisaanka heestaas ama qaafiyadeeda aa u saxday. Waan filayaa inay noqon doonto mid dad badani ay fahmaan meeshaas sida loo qalday. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad aan siiyo Abwaan Darwiish bal wixii uu ku dari lahaa ama uu is leeyahay wuu ka tegey markii, maadaama uu xog badan ka hayo abwaanka, inuu mar labaad bal wixii uu kabi karo noogu kabo barnaamijka ama taariikhda ku saabsan Abwaan Bashiir, Abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur.
Soo dhawaada.
Aad baad mahadsantahay, ustaad.
Soo dhawaada. Waxaa igu cajaa'ibsan kelmadda haddeer Bashiir Cali Xuseen walaalkeena oo inoo sheegay oo ahayd hameen baa waxaa khudbeeyey Xuseen Kulmiye Afrax oo markaa hoggaan joogay xisbiga ah. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay midnimo, qarannimo, xorriyad, cadaalad, horukac, barwaaqo. Waxaa ereyadaasu ka hadlay. Ereyadii markii uu dhameeyey baa waxaa u yeeray Aadan Kuukay, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi, ereyadaasoo heesa ma la heli karaa buu yidhi. Hees marka Soomaalidu u taqaano shanta maadadood oo aan u malaynaya dadka badankood inuusan hadda aqoon. Iyo Cabdi Bashiir wuxuu sameeyey isla meeshii. Marka wuu tegey, Afgooyuu ka soo noqday, intuu sii socduu laxanka saaray, waa soo noqday.
Bas baa la diray, nin la yidhahdo Cumar Barree waday, kooxdii Hegan baa la soo aruuriyey, muusikaysiina dhinac baa la fariisiyey, gabdhihiina dhinac, wiilashiina dhinac, dhexdooduu wuxuu dhigtay kursi iskool bulisiya dhexdeeda, isagoo hadba qolaba saas marra sidaa le, marra saa, marra saa, marra saa, marra saa, su u jaraya umta iyo magaciisiga iyo baalka su u garaacayay. Lixdii aroornimona markii warka lixda nuska saac ka baxay, Radio Muqdisho heeskii laga qaado. Waxyaalaha cajaa'ibka oo aan anigu usoo taagnaabay kamid ahay. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa kamid ahaa waxa kan la yidhahdo riwaayad aysan inta badan haddeer Soomaalidu wax badan ka xasan oo la yidhaahdo Xil Wadani. Xil Wadani waxay ahayd riwaayad loogu talagalay sida Soomaalidu haddeer tahay looga digayay. Nin hadda inaga maqan oo Cabdi Odawaa la yidhaahdo oo Cabdiraxmaan Odawaa Kulane qofka lagu magacaabo baa iyo aniga baa waxaan ahayn Qabiil Duuble iyo Dabshid Buush. Marka Qabiil Duuble waa nin dadka haddeer inta badan la tilmaamo afar jeeblaha la yidhaahda. Qabiil Duublena wuxuu Dabshid Buushna wuxuu ahaa nin ugu talagalay bulshada inuu burburiyo. Marka wuxuu ka bilaabayaa: maxaa iga galay bulsho israacday, maxaa iga galay dadkaa bururay, kacaanka birmada Yurubooda, waxbarashiya beeraha u jeesta, baddana qaar doonyaha u iskuula, lulmo baarqab ka weynaatay intuu bahalada ku yiri quuta ka baxa baahida ku goobaabshay, miyaa inta gooni lay bixiyay aniga buro gaara laysi, markii ay bohol ka duulaanba baqshiish badan baan helayaa, maxaa iga galay basaastooda, marmaan bahabaha u kala saaro, qabiilka u beerfugleeyo, basbaas iyo yaanyo iyo sidii bocor iyo bataati wax kala bixiyaba ha waayeen. Markii ay bohol ka duulaanna baqshiish badan baan helayaa, maxaa iga galay basaastooda, markaan buuxsada calooshayda haddaan keligay bullaalayo hortaa ila dhaafi maysa haddii howlbilaabid iyo kow buu leeyahay. Odagii marka wuxuu la kulmayaa laba nin oo ka wada hadlaya calanka iyo xorriyadda iyo waxyaalahaas ka wada hadlaya. Marka wuxuu leeyahay, marka u horeysaa wuxuu ku bilaabayaa: war biidha biidhada mooye duul qabiil bir ah yeeshay macalan bay baryayaan, iyagu may daaqad baktaaho baaxad weyn la tushaan oo sumadii baarqabkooda bartanka uga dhigaan, maxay uga baahan yihiin mid balaaya wadaagto boqolaal ka dhexeeya? Waa midda maanta aynu taagannahay. Nin baa wuxuu odhanayaa marka: midnimo buuxda inaan wax kasta ugu bareernaan bulada calankeena ballo weyn ugu qaadnay, ma haddaan baan karta. Wuxuu odhanaya marka: horta boor iyo siigi iyo busaarad baa ina haystay, dawaa aan u bogo qa ba loo bixiyay waa sun mooshigay bedeshay baraafuunka udgoon, adeerow aan kugu buufsho. Waa Cabdi Odo, waa ninkaas. Marka anuu igu buufshay, nin kaloo Shiina la yidhahdo hadda taliska booliska joogaa marka ila socdo. Runtii markuu igu buufshay bas, marka xilligaasaan raacay. Waa lacagahan hadda aadka loo farqo oo laaluushka ah oo Soomaalida la isugu dirahayo oo la isku laynayo, hoog iyo ba'bay markaa matalaysay suntaas. Waxaan u imaanaynaa gabar la yidhaahdo Bilan iyo wiil la yidhaahdo Baxsare oo isjecel oo dareemaya in mashaakil jiro oo xoogaa Soomaalidu soo burburaysa iyo waxyaalahaas. Marka gabadhu wiilkay jeceshahay, wiilkuna waa askari buliisa, waa ay weyday. Isagoo daallan buu imaanaya hameenkii dambe. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay: ma bilcaan kaleetaad ula bayrtay caashaqa, uma qabin buliiskuba inuu been yaqaane. Marka wuxuu yidhi: ma baylihin kalgacalkii, axdigii ma baalmarin, nabadda baahinteedaan baryahan ku ragaya, baaya raalli iyo noq. Waxay ugu jawaabtay: dabaxoo baktiisiya, bandhiga kale hagaagiyo, baabuur kale hagaagiyo, bandhiga gaardigaaga bugtadayda weeyaan. Halkaa markuu marhayaa waxaa dhacaya bigil. Markaasuu leeyahay: ima Saalax bilanaya bigilkiiyo waxaa dhacay baaqi shigada weeye. Kasii bood bay tiri markaa, ku badbaadi eebe. Waxaa u imaanaya Qabiil Duuble ee markaa Dabshid Buufshe. Dabshid Buufshe gabadhaanu rabaa inuu guursado, Qabiil Duublena wuxuu rabaa inuu u doono, ayana maba rabtaba nimankaas. Wuxuu ku bilaabay markaa ninka la yidhaahdo magaciisa Dabshid Buufshe: Na horta adigoon bilic iyo qurux bay yeelan Ilaahay kugu beeray, maxaad kuwa bilaashka ula baarartaa? Askarigii boorka lahaa baasha kaaga jira iska buubiyo eri yaan ragga baawirka weyn la Dabshid balaayasiisa kaaga bayrin dartiis. Waxay leedahay markaa: baashana askarigii baashayda taagnaa, xil caya aad ku beertan xil ka baashir mayso, biidna kama tarayso, guruna idin dheer.
Mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Ahaantii waad naga xaqabtirtay ama si weyn baad noogu faahfaahisay wax badan oo ku saabsan riwaayadihii iyo dhaqankii ama dabeecaddii Abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur. Halkaad nagala socotaan mar kale haddaan idin xusuusiyo daawadayaal, waa barta Facebooka ee Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye iyo barteeda Zoomka. Waxaan mahad celinayaa mar kale madaxda ama mataqaana martida sharafta leh ee noola joogta, ka hadlay barnaamijkan iyo kuwa daawanayay oo aqoonyahanka iyo qorayaasha iyo akhristayaasha iskugu jira. Daawadayaashan sidoo kale aan soo dhaweynayaa ama u mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaa markaan
Afkaad balaq ku siiseen anaa xaal ka bixiyo, boostadaan u dhigayaa bariis bulsiyote ka raalli ahow. Marka waxaa la odhanayaa gabadhii waxaa la rabaa in lagu qalqaaliyo ninkan inuu guursado. Gabadha waxaa la Sacdiya Nuur Siyaad baa la odhan jiray, hadda waxaan u malanaya Australia jirtaa baa lagu yiri.
Waxaa dhacay gabadhii marka inta ninoo ay rabto bay iyadu sheeganaysaa, intana ninkaanu midna ma aha. Walaalay boqol xaal iyo weliba beesada siiya ninkan boqorka ah bastiisa gaaray darta arrintiisan bilowga balleeya wax ka sheeg baa. Waxay tidhi ninka ii bukaa ani ma yahay bara aqoon dhiga ama badbaadiyeya ciidana? Waxaan ugu jawaabay bartii ciidan muu tegin, ma noqon bara aqoon dhiga, waxa dhegtiisu bogatana ba ja buu u necebiyo. Iyo bilxaqiiq run weeyaan, khalad baa ka buuxo, farteenna waa bilaashkeed. Haddaama baayac mushtari baabay tiri baahi tiriya dadweynaha. Markaasuu yidhi badhan yara kulay tahay weligiis ma gelin beec baan. Iyo taasna baahan beentiis maxaan beledku aad iyo badda sii dhex jiir iyo diyaaradda farsamada naftayda ugu biimayn anoo baaga muddo abaana beesa waayeen. Ma biirjeex ka mid ahaa bay tiri bahweyntaa shaqaalaha. Taana mee shaqo uma bixin kayn tahay bil keliya burisku ku nacay taas. Iyo taasna baahan beentiis waxa badan qabiilku hadba qoyska bahdeeda aan la cunayo badarka miyaan shaqo u baahdaba. Markaasay waxay tiri ma beeraa midnimado cadliga ma u biseelaa oo ma bogaadiyaa nabad? Taasaba maya nabaddu waa u bel oo midnimadu waa u baas kala burinta gacalka iyo qabiilku bogaadsaa. Iyo taasna baahan beentiis haddii aan la kala bixin sidee la isu kala baran? Qabiilka baratankiisana in laga badiyo kaayaga bugtadayda weeyaan buu. Halkaa markay maraya waxay tiri jaalayaal isbaranaye. Waxay tidhi intaas aan bayaanshiya bulshada xoogageedii hadduusan baalna kaga jirin, ma bulumbuliyo iyo camarbaa, ma boodiya kutaanbaa, ama sida bakteriyo ku dulnool bulshada kale, ilaa cunug biyaha u jarmaara badasho maahan weli la biileen. Halkaa markay maraysa waxaa noo imaanayaa Axmed Garow iyo Tima Jilic oo waarankii ninkan lagu soo xirahayay wada. Marka anigu nin jidbaysan baan waxaan u qabaa ninkaan uusan waxba cid wax ka qaadi karin. Marka isagaa wuxuu yidhi eish min hada albuliis buu yidhi, saanabiidna kaa tari maayo. Marka waxay dhaheen dabshid buufshe salaan baxsan baan idin siinay iyo sidee ii barateen yaa u sheegay buliiska naanistayda ballaaran. Markaasa waxaa lihi beero soo go'ilaayo hadda jeer lagu buufsho sun wax baabi'inaysaa baadigoobka tilmaanta noola soo noola bari xaggaaga buuggaad noogu qorayd baafin baana ku saaran bagaan kuu helnay maanta warqaddaan boqoshadaysan bal qabsoo aqrisoo bacdeen noo ogola hawsha aan bogan doono. Markaasuu yidhi eish min hada alboqsha oo boliisku wataana. Marka bilmacnaa waxa weeye iyadoo lagu baaro kadib waa baradaada, kadib waa budulkaaga, halka raabka butaysto iyo marag haddaan boogta iyo eelka iyo wixii looga baqayo aan bidaalka hayn marag buuxinta kiisu bartaan noogu caddaanin buu. Warqadii buu furay, wuu arkay inay qabasho tahay. Marka wuxuu yidhi subaxdii baar Torino baan ka cabaa beer kafee ah, mustalifaan barqadii iyana beer ka cunaa, beydkaygaan duhurkii la joogaa bilcantayda, balwadeyda habeenkiina waa shaneema Banaadir, weligay beer ma xagaafin, bad ay dowladu leedana kama dhaansan buraashad. Warqadan boqshadaysan garsoorihii bixiyaa riib boo dacdeeyey boobsii diid iyo katiinad baa la yidhi. Marka waa la xiray, waxaa laga soo qufay wixii oo dhan. Marka dadkii baa la isugu yeerayaa xidhitaankii riwaayadda, dad badan baa ku jiray, haddeer dhammaantood waqti uma wada helaan malaynaya. Heeska marka lagu soo gebagabeeya wuxuu ahaa hees mucjiso ah. Gumaystahan doraad iska didinay iyo cadaawaha la duman marra inay dabinka inaga daynayaan hadday dagan naga helaan dadka iyagoo hafilan. Dacaayado beenahay dinaahiyaan boqolaal durbaan bay dacaayado beenahay daliiliyaan boqolaal durbaan bay dinaahiyaan mindaabyadeenna iyo qorshow degan dunyana ku khasilaana dareen feejigan lahow. Diraadira dhexdeenna ay dalluumiyaan inaynu isdilliyo dabka ololiyaan wadajirkeenna doorka dumintiisa iyo kala daadinteen weeyo dulucda nacabkeennu doonaya dadka iyagoo dareen feejigan lahow. Wuxuu yidhi yaan dalkeennu noqon dow la iska maro iyo dibad bannaanoo dadka iyagoo midnimo midnimo dugsootali daawada baa ku jirta. Marka wuxuu yidhi magaceenna doorkaa nimidaan la darajayn noqon noqonoo khayrkuus turee dabadeed dhasheenoo yee noqon dagaag loo daboora barye dadka iyagoo midnimo. Macnaha waxyaalaha nool oo aan arkay bay ka mid ahayd. Meesal waxaa ku jiray beyt tahriibta oo hadda nin Talyaaniga inuu jiro aan malayn Cali Ukun in la yidhaahdo, iyo waxaa jilayay gabar Luul Axmed la yidhaahdo oo Luul Axmed Cabdi Axmed la yidhaahdo, Luul wasi ku magac dheer, inkastoo naynaartaas aan maqlay inay diiday. Waxay ahaayeen yani Cabdulqaadir Shaleeley la oran jiray, gabar iyo wiil wada socdaa waxay imaanayaan raba inay tahriibaan xilligaas. Waxay u imaanayaan saldhiggii booliiska, waxay leeyihiin inaanan dunuub hore qaar ka galay dadka ahayn, dacwana aan naloo qabin, dukumentigan iyo haddan dhaqso noogu daabaco, hadda faraha noo dar. Marka wuxuu yidhi hay'ado dad rabaad shaqa doonashow tegi maya inaanu duullo dibadaha u dhoofniyo baasaboorro dala baan u rabnaa daraaddeed. Oo danta aad ka leedihiin dibadaha maxay tahay? Dalkeennaa saboolo gaaja nagu dileeto waxaasay daldaleen. Marka hees buu u qaaday la yidhaahdo wuxuu yidhi da'dii soo koraysay dalkeenna u kacaysay. Marka wiilkaa markii hore hooyadiis inta u yimid waa meesha hadda aynu marayno, wuxuu yidhi waxay tidhi maalmahan ku waadaya barbarkaaley Maxamuud Ma waxay tidhi wiilkan mushkiladiiyo malaysu kudugiddiiyo muufada ku koriyaa maalintuu itaalsaday oo dugsiyada ka soo muray macno kale la soo baxay. War balkaalay Maxamed. Markaasuu yidhi hooye maskardaar Itaaliya Malaysia iyo Tawaya meelahaasaan rabaa inaan usaas tago. Markaas oo malaayiin doctooroo kaa martaba sarraysaa meehanaabayo toban meelaha aad sheegtay, bal maxaad ka soo qaban? Wuxuu yidhi maryihii iyo haraaqaha afka lagu masaxa iyo kulan mayro saxanada masruuf waaye maya, iga bixi malyuun shilina maareeyo tigidhada. Xaggee baan malyuun shilin macaanow ka keena? Siiyo mudulka iyo daydka iyo meegaarka booska iyo meegaarka booska waa malyan iyo bar weeyaan, haddaan maanta iibshay igu macsalaamee buui. Wiilkii waa tahriibay oo Libiya lagu haystaa, aqal baa loo gadayaa, intee baad maqasheen? Waktigaas baa Cabdi arrimahaas ka hadlahayay. Oo aan ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Waxaan bixinayaa waktigaan rabaa inaan ka siiyo asxaabta halkan ku jirta. Soo dhawaada.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Ahaantii waad naga xaqabtirtay ama si weyn baad noogu faahfaahisay wax badan oo ku saabsan riwaayadihii iyo dhaqankii ama dabeecaddii abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur. Halkaad nagala socotaan mar kale haddaan idin xusuusiyo daawadayaal, waa barta Facebooka ee xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee abwaan Faarax Shuuriye iyo barteeda Zoomka. Waxaan u mahad celinayaa mar kale madaxda ama mataqaana martida sharafta leh ee noola joogta, ka hadlay barnaamijkan iyo kuwa daawanayay oo aqoonyahanka iyo qorayaasha iyo akhristayaasha iskugu jira. Daawadayaashan sidoo kale aan soo dhaweynaya ama u mahad celinayaa. Waxaan Cali Deeq oo asaga caawa noo akhrin doona, wax nooga sheegi doona sooyaalka abwaankii weynaa Cabdi Bashiir Indhabuur. Qoraa ama abwaan Gabiyo Cali Deeq haddaan soo dhaweeye, haddaan wax yar idinkaga sheego, waa saxafi, afyaqaan, dhaqanyahan, nabadeeye iyo cilmi baare. Sidoo kale waa wakiilkii hore ee Akaademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA ee Galmudug. Haddana waa xubin ka mida guddiga qaran ee afka Soomaaliga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane, soo dhawow. Waxaan kaa sugnaa waa wax ka mid ah sooyaalka abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur.
Aad iyo aad baan idin mahad celinayaa xarunta dhaqanka ee Abwaan Faarax Shuuriye iyo martishaafka kale, madaxda sare, guddoomiye Salaad Cusmaan Roble, guddoomiye Xuseen Wadaad, fara sare fanaan Bashiir Cali Xuseen, abwaan gaashaano sare Cabdirasaaq Darwiish iyo dhammaan Bashiir Maxamed Xidsi iyo dhammaan madaxda kale. Adiga Cabdinaasir waa xiriirinaya. Salaan iyo mahadcelin kadib, walaasheen yaan iloobin Luul Maxamed Xasan oo iyaduna ah gabar runtii nasiib ay noo tahay inay naga soo qayb gasho barnaamijkan. Dhammaantiinba runtii aniga way dadkuna way iga mudan yihiin inay ka hadlaan taariikhdii Cabdi Bashiir Nabuur, Allahu naxariisto. Dadkan ayaa iga wada mudan, sababtoo taa anigu waxaan kamid ahaa dadkii aan la soo shaqayn, dadkuna way la soo shaqeeyeen. Laakiin maadaama anigu aan isku inaan taariikhdiisii baaro oo aan buug ka qoro, haddana aan magan uga ahay buuggaa dhamaystirkiisa akhyaarta iyo khubrada halkay joogta oo uu ugu horeeyo guddoomiye Salaad Cusmaan Roble iyo dhammaan xubnaha kaloo dhan, aan magan uga ahay inay buuggaas gacan iga siiyaan dhamaystirkiisa, taasoo marar kale aan kala xiriiri doono. Ayaa runtii waxaan soo aruurinayay muddo 4 sana oo aan arrintan ku mashquulsanaa. Marka waa waxyaabo oo aan soo aruurinay ama aan dadka soo dhegedhegeyno weeyaan. Sidaa darteed mar walba ma ahan taariikhda aan ka hayno mid dhammaystiran ama rasmiya. Intaas kadib, intaana ka hadlin Cabdi Bashiir Gabuur, Allah naxariisto, bal horta aan wax yar ka taabto waalidkii, labadii waalid oo dhashay Cabdi Bashiir Gabuur, Allah naxariisto. Waxaa iska dhalay nin abwaana oo reer Muduga iyo gabar abwaanada oo reer Sool ah ayaa iska dhalay. Aabihiis Bashiir Cagaweyne ayaa lagu nimaas jiray, Bashiir Sheekh Maxamed Xasan Bidaar baa la odhan jiray. Waxay ilmaadeen ahaayeen Cabdullaahi Ciise Maxamuud Bidaar. Bashiir Cagaweyne oo ah Bashiir Cabdi Bashiir aabihiis waxaa la yidhahdaa Bashiir Sheekh Maxamed Xasan Bidaar iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud Bidaar, labadina oo ilmaadeere ayay ahaayeen. Taasuna waa qayb ka mid ah macrifada.
Qoysku wuxuu ku aroorayaa gobonnimada maaragtay runtii hiddo u leh. Bashiir marka wuxuu kamid ahaa askartii dagaalkii labaada adduunka ka qayb gashay, Talyaaniga ayuu kamid ahaa. Sida taariikhda aan la socotaan, gurihii ku loolamaya marba qole ayaa la busay. Waxaa gacanta sare yeeshay gruubkii Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaa qabay gruubkii kiga ka dagaalantay ilaa maxaa ku Somaliland, dhulka hadda ilaa Somaliland, Soomaaliya. Marka gabadhan Cabdi wuu caashaqay gabadhan. Marka gabadhaas oo caashaqsan ahaa oo jabay, gabadhiibuu markaa faras buu qaatay, gabadhii buu raadiyey. Gabadhii marka gabayo oo Cali Yuusuf Cumar Bilaad nin la yidhaahdo ayaa 2001 waraysi dheer waan hayo. Marka gabay buu kusoo Dahabo, gabay buu ku kasbaday runtii. Dahabo way soo raacday, waxay yimaadeen gobolka Mudug. Gobolka Mudug ayay yimaadeen oo deegaankii uu ayay isku arooseen. Marka qiyaastii waa 41-dii meelahaas wey, 42-dii weeyaan. Marka aan ka tixraacno dagaalkaas xilliga Talyaaniga la soo jebinayo, 41-dii bay ahayd. Marka waan iska qiyaasaynaa. Marka 41-dii, 42-dii meelahaas ayuu yimid Mudug, kusoo laabtay isagoo Dahaba ay la socoto. Kadib waa la xooleeyey, waa la aqalba iyo xoole iyo waxba la siiyey. Cabdi Bashiir baa markaas halkaas ku dhashay. Nasiib daro, Bashiir Cagweyne waa la dilay, isla markii waa la dilay oo dagaal wuxuu ku dhintay beeleed oo maaragtay gobolka Mudug ka dhacay ayuu ku dhintay. Weliba isagoo xoolo baadiya raadinaya ayaa la qabtay, waa la dilay baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu ahaa, marka meesha aan u soconno waa Cabdi Bashiire, agoon buu ahaa, madi buu ahaa, aabihiina madi buu ahaa. Bashiir Maxamed Xasan Bidaarna wuxuu ahaa madi. Waxaa soo korsatay hooyadiis. Saamaynta hooyadu ay ku leedahay, wuxuu ka tiriyey ilaa toddoba heesood oo buu ka tiriyey, laba riwaayadood ugu yaraan intaan ogahay uu ka sameeyey hooyada iyo hadda heesihiisa maana dhammayn adigu, ilaa toddoba heesood baa qoray hadda oo hooyo ku saabsan. Marka saamaynta hooyada ayay ka garanaysaa. Aad buu yaraantiisii Qur-aanka u bartay iyo axkaamta. Wuxuu ahaa fahmo badan axkaamta, maxaan ku idhahdaa, tafsiirka iyo axaadiista iyo carabigaba halkaas ku bartay. Kadib magaalada soo galay, Gaalkacyo. Taariikhdaas runtii nooma sugna, laakiin adigu waa haddaan qiyaasno waa kontomeeyadii waaye moog. Marka kuleej baa la geeyey, halkaas wax kusoo bartay, halkaasuu kusoo qaangaaray. Ciidanka booliska Soomaaliya halkaas ayaa Xamar kulley 70-kii inuu joogay ayaa hubatay waqti uu yimid, laakiin aan uma caddayn karo. Abwaan Cabdinuux Yuusuf, maareeyihii hore tiyaatarka, wuxuu ii sheegay 1970-kii in La Foole dad abwaaniinoo lagu xareeyey uu ka mid ahaa Cabdi Bashiir, uu ka mid ahaa, isaguna uu ka mid ahaa Cabdinuux Yuusuf Xasan, Abwaan Sangub uu ka mid ahaa, dad noocaas oo lagu xareeyey. Marka halkaas oo dhaqanka iyo 70-kii. Marka wuxuu nin wuxuu ahaa dhaantada aad ugu maarta xeel dheer. Wuxuu kaloo Cabdinuux ii sheegay oo la yaabay, wuxuu ku gabiyi jiray buu yidhi Talyaanigu ku gabiyi jiray buu yidhi, gabay Talyaaniyaa jiray buu yidhi, ka raadiyi Raadiyo Muqdisho kaydka, gabay Talyaaniyaa jiray buu yidhi. Cabdinuux Yuusuf Xasan hadda wuu nool yahay. Allah u naxariistee, Abwaan Sugaal Cabdulla Cumar wuxuu ii sheegay saddex luuqadood inuu ku hadli jiray: af Ingiriisi, af Carabi, af Talyaani. Abwaan Cabdinuux wuxuu ii sheegay oo kale 1970-kii booliska Soomaaliyeed waxay naadiyeen tartan ay leeyihiin ciddii aqoon leh, qof walba oo booliska ka mid oo aqoon leh, qof walba aqoontiisa ayaa lagu qiimeynaya, waxaa la siinayaa garaado. Dadkii marka aqoonta lahaa buu kamid ahaa buu yidhi Cabdi Bashiir. Wuu tartamay buu yidhi. Markii aan La Folo ku wada jirnay wuxuu ahaa buu yidhi dable, laakiin waxaan la yaabnay buu 3 bilood kadib waxaa aragnay buu yidhi isagoo laba aliflaa buu tiyaatarka loogu iibiyey. Marka halkaasna waxaad ka caddaynaysaa ama aad ka garanaysaa inuu ahaa nin aqoon-yahana, suugaantiisana waa ka dhadhansanaysaa xag diimeed iyo xag maadiba. Kadib kooxda Heegan baa la dhisay. Dagaalkii 77 ayaa waxaa dhintay taliyihii kooxda Heegan lagu aasaasay, oo ahaa nin abtigiisa oo hooyadiisa ay qaraaba yihiin oo asna reer Sool ah, Allah u naxariistay, Burgoy, Abwaan Dabagoy loo jiray. Markaas ayuu 77-dii ayuu noqday hogaanka kooxda Heegan. Sidaas ayuu Cabdi Bashiir taariikhdiisa ay ahayd uu kusoo shaqaynayey. Runtii Cabdi Bashiir wuxuu ahaa, wuxuu haystay horyaalkii gabyaaga Soomaaliya oo dhan ayuu haystay, oo tartan uu ku guuleystay kaalinta koowaad, kaalinta labaadna uu galay Maxamed Cali Kaariye. Marka taariikhdiisu bad weeye, kulley wixii aan ka tegeyna waa lagu dari doonaa. Intaas ayaan kusoo kaalinaya. Mahadsanidin.
Waxaan jeclaan lahaa markaan barnaamijka inaan kusoo afmeero ama aan ka codsado guddoomiye Bashiir Maxamed Xirsi, guddoomiyaha ahna aasaasaha xarunta dhaqanka iyo sugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye, inuu noo soo xiro barnaamijka oo uu hadalkiisa qaato. Soo dhawow, guddoomiye.
Cabdinaasir, aad aad mahadsan tahay. Inta aanan xirin ka hor, waxaan jeclaan lahay laba arrin. Mid waxaan weydiinayaa martida, siiba Abwaan Darwiish iyo fanaanad Luul. Midda kalena waxaan rabay haddii uu jiro dadkan hadda nagula jira Zoomka qof raba inuu hadlo ama su'aal raba inuu weydiiyo martida, inaan u fasaxno. Haddii uu hadlayo tusaale gudoomiye Xuseen Wadaad oo kale, waa soo dhaweyneynaa, ama qorayaasha kale oo ku jira iyo abwaanada inta ay kasoo dalbanayaan. Waxaan jeclaan lahaa Abwaan Darwiish iyo Luul inaan ka codsado bal min hal hees inay noo qaadaan, yani sida luuqda ahayd bis. Qof walba heesta uu isleeyahay maaragtay waad ku xasuusan kartaa asaga madax bannaan. Luul, waxaad ogaataa codkan waa kaa xiran yahay. Marka waxaa su'aal qaba Muxidiin Ciid, qoraca Muxidiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Aad baan u mahadsantihiin dhammaan khayaarta sharafta leh ku jira xarunta Shuuriye, qabanqaabada barnaamijkan abwaankeena qaaliga ahaa Bashiir Cabdi Bashiir Inabuur. Waxaan dhegeysanayay hadalladii, waxaan jeclaysay su'aal kow inaan intaanan aanan hadal yar ku darsan aan weydiiyo guddoomiye Salaad oo ahaa oo mar uu ka hadlahayay riwaayaddii ugu dambeysayoo ka hadlaysay waftiye la diray oo laga sameeyey riwaayad markay soo laabteen. Ba waxaan ogaan lahaa inaan taariikhda hadduu xasuusanayo, waayo mar waxaan garanayaa waftiyo noocaas oo Bashiir uu ka mid yahay 1987-dii bay ahayd ay Gaalkacyo noogu yimaadeen. Marka ma markaa kadib baa riwaayaddaas la sameeyey mase ka hor bay ahayd? Taasaan rabay inaan ogaado, guddoomiyaha weydiiyo hadduu khadka ku jiro.
Waa runtaa, waa 86, 87 meelahaasay ahayd. Waa markaas, waa markaasay ku beegan tahay qiyaasayaa, oo markii ay soo noqdeen riwaayaddii oo socota ayay waday baxeen. Markay yimaadeen soo noqoshadoodii iyo dhigiddii riwaayadda isku soo aaday. Markaas riwaayaddii fiirsadeen ayaa waxaa uga soo baxday hawshii loo diray in la kritikaareynayo ama wax laga sheegayo. Taasay ku timid. Waxaa kaloo jirtay oon rabay in yar aan ku daro, riwaayadahan criticalka ama yacni aad u adkaa markaan suubino. Maraa waxaa dhacday madaxweynaha wuxuu u tegey kooxda Waa Beri, waxbuu ka sheeg sheeg, waxbuu sheeg sheeg, waxbuu kritikaarey. Markaas yidhahdeen waxa annaga aan nagu kritikaaraynayso ama waxyaalaha annaga aan nagu haysato wax ka ad adag waxaa suubiya kooxda Danan, manu ku qabsatid, annaga maxaa noogu qabsanaysaa? Markaas wuxuu ku yidhi ayaka afkooda kacaankaa fiirsada, kiinina kacaandiidkaa fiirsada. Marka kiina ii xunuu yidhi, kooda waxba iga dhibi mayo, taasuu yidhi. Waxaan kaloo rabay Luul in Cabdi Bashiir, maadaama runtii aan aad u shaqayn jirno oo saaxiib ahayn, Markii aan guursaday anoon ku talagelin habeenkii xafladdii oo hal mar laba shay la yimid, gabay asaga uu tiriyey iyo hees Luul ay qaadaysa. Luuli, ma xusuusan kartaa heestaas?
Haa.
Heestii arooska.
Abosalaad, waa xasuusan karaa.
Tafadal.
Haye, waa qaadaa heeskii markaas intaas sano ka soo wareegay.
Heestii lagu diraba ka dhig.
Laba haday isku samirtee ayaan ku isa siiyo nasiibkiin samaaye arooskiina suubane iya noqoysamiyo qayre rabow saabir cayreed aan saacidin qaban tan waa sifaaduco sabigaad dhasha anina hasan qaada dunido masaqiiro ubadnimo saqid eebba kama dhige iyana waa sifaaduco. Sowd kalena wuxuu yahay sanad guuradiina dadku waxayn ka sugayaan ubad samaanta jeceliyo kusoo aroorka dhaqankiyo soodintii hidaha iyaga sifii awo owiyo ina samaha dhowrtaan samri'ada ku dhaqantaan weeyaan sagootigu aroosyo weeyaan sagootigu umala wiila weeyaan sagootigu aroosyo weeyaan sagootigu ila dhahadhaba weeyaan sagootigu.
Maasha Allah, aad aad Luul, Ilaahay maskax baa Ilaahay siiyey iyo xasuus.
Aad baa mahadsantahay.
Anigu ma qabta gabayada, ra'yigan baa wax ka dhisaa bis.
Hal Abosalaad, hal heesaan rabaa oo erayo ah inaan tiriyo.
Soo
Intaanan ka bixin waxaan rabay in xuska lagu daro Cabdi Bashiir Indhabuur, heestii ama shaqsigii yani aad cajiib ahaa, ninkii la oran jiray muxuu ahaa, dalkayagow dalkaygow, ninka qaadi jiray muxuu ahaa, Timajilac. Isna waa in xuskaas waa inaan xuso aad u jeclaystay runtii. Hees oo aad iyo aad yaab leh oo dalka iyo qofka naftiisa isku xiraysa ayay ahayd. Waa mahadsantihiin.
Haddii ayan dabayl urin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday ifka uga soo baxay anigoon anfaco baran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaybo inaan ku ogolaado. Iga raalli ahaada, aad uma xasuustay.
Aad iyo aad, Ilaahay ha u naxariisto labadooda, Ilaahay labadooda ha u naxariisto.
Waa heer sare, aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Haye, waddan huban adduunyada ummaddii aan haysan nolol kuma hawootee geyigu lama huraan iyo hoy dugaala weeye, hebed kuu irmaan iyo hanti dhaxalla weeye, tuulkii aan hanan dhulkoodii barqaa laga horoo hungo laga badee, heeraarkiisii baan nahay dhulkayaga, dhiiggaan u hoorinaynaa dhulkayaga, naftaan u huraynaa dhulkayaga. Ardi hodan kastuu yahay haddii aadan hayin u noqon hiil uma taraayee, waan u howlgelaynaa dalkayaga. Isku filnaansho lagu hirtiyo horumar baan dhisaynaa. Kuwa uurka hooyiyo maanta halabka lagu wado har inaan u waabnaan hangoolka u sidnaa. Himiladayadu cilmi hanashadii weeye, hindisyaha iyagu tacab helitinkii weeye, howlgeliddayadu heegan daafac weeye, daafac adag weeye. Naanka iyagu inaan dal kale lagu hawoon weeye, difaaca iyagu inaan dal kale nagu hawoon weeye. Marka intaas ayaa waga baxaya. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, waan isalaamayaa, khayr badanaan idiin rajaynaa. Walaalkayna Allah u naxariisto, jannadii culya Allah geeyo.
Amiin, amiin, amiin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Luul, aamin aamin. Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Kale hadda markii aan arko oo haddana aad dib wax u xasuusato, dhib badan bay kugu noqonaysaa. Marka anigoo nool inaan soo gaaro iyadoo laga wada hadlayo taariikhda Cabdi Bashiir Indhabuur, aniga waxay ii tahay wax gaarahay ii tahay, sababtoo ah waa sida aan u sheegay oo mar ama maalin ama saacad aanan la kulmin wax ku saabsan wixii uu ka hadli jiray xaqiiqa ma arag. Marka intaasaan kusoo koobaya warkayga. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya.
Waxaan jeclaan lahaa ninkii loo odhan jiray Faarax Weliye, waxaa la odhan jiray muxuu ahaa ninkii Cabdikariin Maxamed Cadow oo hala raadsan horta in la helay iyo in kale la ima sheegin iyo in la soo waayay.
Weli waan ku maqanay, weli waan ku
Laakiin nooma suurtagelin.
Adaa ii diray, adaa ii diray, weli waan ku maqanay.
Cabdikariin Maxamed Haa, Cabdi Bashiir saaxiibkii buu ahaa, heeskan la yidhaahdo Warmoog ninka iskale buu ahaa.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Gabdi Caldeeq, ma hadal waa kugu jira?
Walaal, waxyara ku dari lahaa, Allah u naxariisto abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur ama Badweyn Cabdi Bashiir Indhabuur, siduu abwaan Cabdirasaaq Darwiish sheegay, Badweyn buu yidhi, taytalkaasuu siiyey. Marka Badweyn Cabdi Bashiir Indhabuur, Allah u naxariisto, sugaantiisa badda wax badan baa runtii lumay. Anigu ilaa iyo haddana 200 oo nuqul oo kamida baan hadda diyaariyey oo qoray, welina waxbaa la iisii baysinayaa. Marka cid kasta oo wax ka haysa waxaan jeclaan lahaa in iisoo wadaagto. Taas waa codsi. Midda labaad aan ku gebagabeynayay waxaa waaye, Allah u naxariisto abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur wuxuu ifka uga tegey 11 caruura oo kala ah lix wiil iyo shan gabdhood, oo sii kala ah laba bahood, sagaal waa isku bah, afar gabdhood iyo shan wiil, labana waa isku bah, xusuusa qoyskiisa.
Falxada ma nooshahay? Falxado, Falxado.
Halkan waxaa lagu hambalyeynaya Falxada waa nooshahay, Falxada waa nooshahay. Warkeeda markii barnaamijkeeda wadaagi doonaa oo kula wadaag hooyadii sagaalka ilmood wey.
Maasha Allah. Insha Allah.
Marka anaa familkaas oo dhan iyo codkii adigu familkaad ka mid tahay ninka la yihahdo abwaan Darwiish, insha Allah Marka intaasaan kusoo aan faataxada u marno in Ilaahay dembigiisa dhaafo, qabriga u nuuro.
Sidaa wey. Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nasiib daraa ninkaas oo librariga, library aan ku tilmaami karo, qof caadiya ma ahan sida uu sheegay.
Sidaa wey.
Darwiish library buu ahaa, maktabad buu ahaa. Inuu gacan Soomaaliyeed ku baxo nasiib darro kale ahayd. Marka waxaan rajeynaynaa in maaragtay Ilaahay uu noo fududeeyo inaan taariikhdiisa iyo sugaantiisa iyo buuggiisa aan hirgelino oo uu ka mid noqdo xusuus wadareedda ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaan kugu mahad celinayaa, Mudane Bashiir.
Hadduu jiro kayd jaamacaddii ummadda ka haray, hadduu jiro, waxaan hubaa ilaa shan qof oo anigu hadda aan badankooda xasuusto oo yar aan reer ahaa Berbera oo waan xasuustaa inuu ku qalin jebiyey. Gabar baan xasuustaa inay ku qalin jebisay kuliyadda dhaqanka iyo suugaanta dhiganaysay. Ninka hadda uu walaale Bashiir nala wadaagayay, magaciisa nala wadaagayay, ninka la yidhaahdo Salaad oo ah kuliyaddii uu madaxda ka ahaa, hormuudka ka ahaa ninka la yidhaahdo Professor Axmed Nuur Aws iyo Dalxa iyo halkaasaan waxaan u malaynayaa haddii la raadin lahaa Dalxa in laga heli lahaa cid haysa dadkii dhalinyaradii ku qalin jebisay qaarkood in la heli lahaa. Aad baan u malaynayaa oo wax badan ka qoray. Marka sidaasay ahayd. Khayr badan baan idin rajeynaya.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marka hore dhammaantiin waan idin mahad
Waqtiga aan sheegayo 1987-dii, marka waftiga guddi waxay ahayd loo xilsaaray.
Bacadlaa hogaaminaya waftiga, soo maha?
Waqtigaas wasiiraha hogaaminaya Bacadla iyo Aadan Maxamed Cali uu ka mid yahay.
Waan la socday, waan la socday.
Ma la socotay?
Anaa la socday, haa.
Oo
Annagu lug baan ku soo baxnay, laakiin iyagu diyaarad bay ku yimaadeen labadooda.
Haa, waftigu waxaa ku jiray odayaal dhaqan baa ku jiray, culumaa ku jidhay ya. Marka waagaas intay magaalada Gaalkacyo markay yimaadeen, odaga aabbahay ee ka mid ahaa waftiga, marka xaafaddaas saldhig u noqotay oo galabtii marka lasoo qadeeyo oo kale, Bashiir wuxuu ahaa qolada guriga xaafadda u ahaa. Marka anigu aqoon uma lahayn, laakiin galab ka mid ah waxaa la yiri raadiyaha guriga iyo cajalada keen mogta.
Raadihii gurigan keenay ragga waagaas dee jaadkuna mamnuuc buu ahaa, laakiin madaxdu waa qayili jidhay mogta, waa u furay. Si wadda waxaan garanayaa guriga marka ay qayilahayaan oo ay fadhiyaan, haddii 150 tilaabo laga tago guri baa lagu xirxirhayaa, dad jaad lagu qabanhayaa mogta. Madaxduna halkaanay fadhidaa, cidla qaban mayso mogta. Marka maalintaasoo kale wuxuu qorahayey, haddaad la socotay, gabay dib heshiisiina habeenkiina hanuuninta lagu soo bandhigo oo uu akhrinayay. Ma aqaan gabaygaas waagaas dee ma qaban, laakiin wuxuu ka hadlahayey beelaha iyo sidii loo nabaday lahaa sida Soomaalida ya. Marka gabaygaa hadda waxaan iraahdaa tolow muxuu ahaa moogta ya. Marka in la raadsho oo sugaantiisa oo dhan la helo wax dhan wax aad muhiim u ah bay ahayd. Waa inta aan xusuus ahaan aan aragtidiisa aan ka arkay, laakiin dee wax ka weyn oo raggiinaan caawa in badan baan ka bartay meesha goobta ku sugan. Asagana Ilaah baan u baryaynaa, waanan qabaa in la xuso taariikhdiisii, la raadsho wax walba uu ka tegey. Marka intaasaan ku biirin lahaa. Aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa, may maqlaysaan?
Si fiican.
Salaad waay.
Ku soco.
Waxaan filayaa occasionkan dambe oo hadda walaalkay ka hadlaayo, midaasaa horreysay oo dad koobanay ahay. Midaan waxay ahayd markii howlihii USC da ay socotay iyo dagaaladii, muxuu ahaa, jabadihii iyo waxaasa laga hadlay oo lahaayaan baddaas la gelin, nabad hal dalkii aan dagaal la gelin iyo jabada waxaas ahay. Marka waa la isku wada daray, dadkii reer Mudug oo dhan waa la isku daray markaas oo meesha tegey oo ka hadlayay.
Marka anigu sheegaya magaalada dad badanba ma jooginba, waxa weeyaan waa dagaal baaba gudaheeda marka dhacay xataa saan filayo marka.
Ma taqaannaa in Marka barnaamijkaas uu ahaa barnaamijkaas oo aan filayaa kan hore 70 iyo 87-dii, 86 meelahaas uu ahaa oo dad kooban oo madaxay ahaayeen oo loo diray gobolladoodii.
Aad baa mahadsanta Salad, aad mahadsanta. Right. Mar kale waa idin mahad celinaya dhammaantiin, si gaar ah martida. Waxaan noo suurtagelin inuu nagala qayb galo Abwaan Odawaa. Sidoo kale waxaan aad u jeclaa programkan in ay ka qayb galaan laba qof oo geeriyootay, Allah u naxariisto, oo si fiican u yaqaanay, Abwaan Sugaal Cabdulle iyo fanaanad Fadmo Door. Laakiin marar kale ay ahayd inay ka qayb galaan, marka wuu naga baaqbaaqday. Ayagana Allah u naxariistaan leenahay. Kadib diyaarinta barnaamijka intaan ku jiray, haddana wuu sheegay Darwiish, waxaa jirto erey uu isticmaalay runtii oo aad ii saameeyey oo ahaa, anu waxaan ku tilmaami lahaa macnaha badweyn oo iyo abwaan ma dhexin. Maalintaas uu ereygaas ugu yiri waa ka qancay, yani hadal dambe ugama aanan soo daba celin, maxaa yeelay wadaniyadda iyo jacaylka iyo dalka iyo ummadda iyo midnimada marka laga hadlayo iyo sida la xusay laftirkeeda hooyada, waa waxa uu ka tiriyey waa wax cajiib ah. Warqadda xayeysiinta waxaan u dooray aniga gabaygii Urjiif. Sababtuna waxay tahay gabaygaas markii aan arkay sideetamadii la tiriyey, maantay bulshada Soomaalida marka wadaniyadda iyo jacaylkeeda iyo laga soo tago iyo xataa jacaylka laftirkiisa iyo lamaanaha iyo waxaan isiri waa waxa ay ugu baahi badan tahay qorsheynta qoyska. Ha joogaan dibadda, ha joogaan dalka gudihiisii, oo isku nuugta dhib badan ay ku hayso lamaanaha, furiinkana qayb badan inuu ka yahay ay dhici karto, haddana si gaara hooyada ugu sii haya.
Halka arrintaa arrin yar aan kaa xasuusiyo. Horta gabar UNHCR xukuntay oo la oran jiray ina Michael Mariano la oran jiray baa barnaamijka waday. Hotel Curubaa lagu qabtay. Markii la qabtay 49 abwaan, aniga iyo Cabdi Odowaa baa ugu da' yareen raggii meesha tegey. Annagana qorshaha inaan ka qayb galna ma ahayn. Axmed Garow baa markii la yidhi Heegan afar qof ka timaada, asagii Cabdi Bashiir keliya markay yimaadeen. Sugaal markaas saldhigga galbeed buu ka shaqaynayay, Buluc waa ka maqnaa, Firin wuxuu jiray meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo xaggaas. Labadaa nin oo dhalinyarahana lagu soo daray oo dadkii yaryaraa ahay. Waxyaalaha laga dooday waxaa ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed inta la isu keenay 300,000 oo shilin ku tartami maayaan, dowladda ama maraakiib ha nagu tartansiiso ama lacagteeda hadda sideedeen barnaamijka u samaynaynaa.
Marka xaqiiqa markaan kuu sheego, doodda markay muddo socotay oo 3 maalmood soconaysay, waxaa la isla qaatay lacagtan inaysan abaalmarin ahayna maamuus tahay, inaysan ahayn maaragtay xuquuq qofku ku bislaystay gabaygiisa ee ay maamuus tahay. Habeenkii markii jeegga la guddoonsiinayeyna, wasiirka waxbarashada oo la oran jiray, waxaan u malaynayaa Cabdullaahi Maxamed Mire baa jeegga bixinayey. Heegan saddex qof baa ka gashay meesha. Wuxuu yidhi 300,000 oo shilin Cabdi Bashiir maskaxdii u shiilay iyo murduufkii qaadka ee gabayga markuu jiray fiyoraha ka qaatay ma dhama. Markaasaa le qaadku waa mamnuuc baa layidhi og. Markaasaa la baar gaalin layada halkaan taagnaa ee baal dooraysi ha laga jaro. Marka wixii laga doodaya waxaa ka mid
Waa maxay madaxweynihii markaa ereygaas madaxweynihi baa yidhi ereygaas oo isi iloobay.
ha ha ma dhama ha ma istaahilo buu yidhi Cabdi Bashiir inaan ku abaalmarino siina buu yidhi maanta ku maamuso 300,000 buu yidhi. Marka waa ka weyn yahay mana dhamma. Waxaasaa la yidhi qaadku waa mamnuuc baa la yidhi ma og. 87-dii December inay ahayd iyo 88-dii January inay ahayd ma kala garan karaya xaqiiqa. Khiyaaray, aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa, waa bixi karayaa soo maha?
Maya, runtii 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 adigaa mudan, Abwaan Darwiish. Marka aniga gabaygan wuxuu ii noqday yacni warcelinta weydiin igu taagneed oo ah warqaabkan bulshadu lamaanuhu ay ku wadaan qaabinta qoyska maalaga daayo, maxay looga hadli waayey? Wadaadada hadda horta kusoo qaada moogtahay waa dhinaca kale lagu xijinaya, laakiin bal in si aqoonaysan weliba dhaqanka iyadoo la fiirinayo. Waxaa cajiib ah marka yani sida uu u tusaaleynayo, uu ku leeyahay war xooluhuba sidaanay yeelaane, maxaa annaga noo diiday oo bini aadan oo caqlina oo ilaahay garashana siiyey? Yani markuu leeyahay isku nuug ma karo inuu fadhiid ku koro mooyaane, balse haddaan ilimihi wacan eego dhaqankeenna, hashaba awrka waa laga ceshaa axada jilaale, idahaba waxaa
Uro mooyaane, uro mooyaane.
Ahada ahada.
laga xamlaa aminta qaarkeede, iyaguba ibdood inay bataan uunku waa rabay, waxse looga eexanahayaa wuxuu ku leeyahay yay abaar harin. Ha yeeshee annaga oo aqoon eebba ina siiyey inaynaan intaa garanin waa orxumay ciile. Basharkan ihaanay ku tahay lagu afooba. Yani cajiibka u sameynay macnaa ku leeyahay war xoolihiiba sidaana u dhaqanaa marka aan rabno inaysan dee moogtahay hawshu aysan si kala noqon. Annagii markan kaligan yani bini aadamkii dhaqmayo maxaa u diiday inay saa noqoto? Wuxuu leeyahay abaabuuli intaad noqon lahayd dubuga eedooba uga kaadi ooridu intay dhab u adkaynayso.
Dhab u adkaanaysa.
Haddii yani wala macnaha ku cajiib moogtahay yani war xataa moogtahay waxoogaa ha nafistay u kaadi yani waqti anigu runtii yani gabayga marka lagu fasiro dhibaatada qoyska qayb yani qaybo ka mid ah ayuu u noqon karaa xal iyo fure.
Lama adkaanayso.
Marka waxaan rabaa
Dadkaada
Kelmad dhextaala
inaan marka u dambeysa bogaadiyo, u mahad celiyo
biyaha
kelmad dhextaalaha ku jirtay gabayga, iga raalli ahow.
gabya Cali Deeq.
Kelmad dhextaalaha ku jirtay.
Sode.
Aniga horta gabayga habeenkaa la tirinayay baa igu dambeysay, meel ku qoran yahay iyo duubintiisa midna ma arag.
Waan kusoo diraya anaa waxaa ka qoray cajalada.
Erey marka Iisoo waxaa ku jiray
Anaa idiin qoray, anaa gabaygiisa qoray.
Dhegeys, erey dhextaalaha ku jiray oo ahaa markuu ka hadlay waxaan balaaqada ku awdani ka weyn dhul iyo uunkiis.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ereyga cajaa'ibka waxa uu ka hadlaya nuxurkoodu intuu leegyahay, iga raalli ahaada.
Ma masan tahay. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo, u mahad celiyo, una muujino garab istaag gabya Cali Deeq oo isu taagay ururinta taariikhda iyo maansada abwaan Cabdi Bashiir Nabuur. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad iyo warsan.
Insha Allah.